Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijkii Ilayska Aflaanta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filmada tiyaatarada ka sameynayaan in nolosha jiilaayaasha. Haddii aan markaasi fiirno asbuucan, waxaa tiyaatarada haysta filimka Salman Khan uu hogaaminaya Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkan waxa uu soo baxay Jimcihii aynu kasoo gudubna, maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, 21-kii Abriil. Filimkan ganacsigiisa waa filim markaasi iska dhexdhexaad ah, heerkii laga filayay Salman Khan filimadiisa ka hooseeya, laakiin waxaan dul mari doonaa sheekada filimka, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku liitaa iyo isku duubka guud ahaan waxaa laga filim kara filimkan. Haddii aan ku horumarna sheekada filimka, Bhaijaan oo ah Salman Khan waxa uu ku matalayaa qof markaasi walaalka weyn ee guriga ah, laakiin aanan rabin inuu guursado. Waxaa noloshiisa kusoo biiraysa gabadha markaasi Pooja Hegde oo matalaysa characterka Bhagya Lakshmi, laakiin waxa uu diidaya inuu nolosha la qaybsado, isagoo markaasi hadafkiisu uu yahay inuusan ka fogaan saddexda wiil ee dhalatay, kuwaasoo kale ah Mo, Love iyo Ishq. Gabadha kusoo biirtay nolosha Salman Khan waxay guud ahaan bedelaysaa aragtidii uu ka haystay guurka, laakiin markii ay soo dhex gasho familka Salman Khan, atriishadan waxaa markaasi daba socda koox markaasi burcda ama gangistara hubeysan, kuwaasoo doonaya inay dilaan gabadhan. Yaa yihiin dadka raba inay gabadha dilaan? Maxay tahay nolosha gabadhan ee qarsoon? Iyo sidoo kale sababta ay u raadsanayaan inay dilaan oo wax filimka loo fiirsanayo. Haddaba aan isweydiino, muxuu ku fiican yahay filimka? Salman Khan waxa uu la imaaday filim markaasi sheeko qoysaska ku saabsan oo leh madadaalo dhammaystiran, sidoo kalena dareen famil oo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa markaas usii dheer inuu leeyahay filimkan action Salman Khan uu ku xarakeenayo. Waxaa markaa intaas laga soo tago, sidoo kale xiise gaar ah leh dialoga filimka oo Salman Khan iyo Venkatesh markaasi isaga hor imaanayaan. Sidoo kale Venkatesh joogadiisa shaashadda aad u qurux badan tahay, mar walba uu markaas soo galo screenkan ama shaashadda uu soo galana waxa uu sameynaya wax cajiib ah. Gabadha markaasi Pooja Hegde ee atriishada filimkan ah, iyaduna waxaa markaasi ay qaadatay character fiican ama role fiican, waxayna filimka ka dhex muuqataa si wanaagsan, inkastoo saddexda wiil ee markaasi ah walaalaha Salman Khan aysan lahayn kaalin aada u weyn. Haddaba muxuu ku liitaa filimkan? Filimkan sheekadiis waa sheeko markaasi remake ama dib loo sameynayo. Waxaan laga soo minguuriyey filimkii Tamiilka ah ee Veeram, kaasoo blockbuster noqday 2014. Waxaa xusid mudan in filimkan hore markaasi dib loogu sameeyey isagoo Telugu ah, waxaana markaasi loogu yeerayay magaca Kaataramayudu. 2017 ayuu soo baxay. Sidoo kale reer Canada waa ay qaateen, waxayna u bixiyeen Oyeda. 2019 ayuuna soo baxay, laakiin nasiib daro labada qeybood ee Telugu iyo Canadaba waxay noqdeen fashil. Ma la yaqaanin hadda sababta Salman Khan uu ku doortay script noocaas ama sheeko noocaas ah oo laba markaasi version oo ka mid ah ay fail garoon ama ay guuldareysteen. Laakiin waxaa sidoo kale waxyaaba uu ku liita filimkan ka mid ah inuusan jirin markaasi isku xir badan oo qaar markaasi muuqaalada ku saabsan aysan xiriir la wada lahayn. Waxaana markaas taas u wacan Farhad Samji oo ah agaasimaha ama directorka filimkan. Waxyaabaha kale uu ku liita filimkan waxaa markaasi ka mid ah in sheekada ay tahay sheeko markaasi la qiyaasi karo oo predictable ah oo la saadaali karo waxa markaasi dhacaya waxa xiga. Waxaa sidoo kale markaasi waxyaabaha uu ku liita ka mid ah Venkatesh iyo Salman Khan marka qaar waxaa lagu wareerayaa qofka hogaaminta filimka iska leh, maadaama labadoodaba si isku mid markaasi filimkan u hogaaminayaan. Jagapathi Babu ah laadarka filimkan, sidoo kale marka ah qofka argoosi u socda, isagana waxaa markaasi la siiyey role markaasi la mid ah roolashii laadariintii 80-aadkii. Ma lahan dialogue xogan, sidoo kalena awood xogan filimka kuma socodsiinayo. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ku liitay filimkan. Haddaba aan eegno ganacsiga filimkan asbuuciisii ugu horreysay siduu ahaa. Maalintii koowaad waxuu ku bilowday si gaabis ah, ilaa 13 crore ayuuna markaasi ku bilowday. Laakiin maalintii Sabtidii, maalinkii Axadda oo ahaa maalmihii weekendiga, ayaa waxaa markaasi uu sameeyey ganacsi aad u sarreeya, isagoo markaasi 24 crore ilaa 25 crore markaasi ku furmay. Si kastaba ahaatee, guud ahaan asbuuciisii ugu horreeyey, inkastoo markaasi Jimcaha u dhamaystirmi doonto 7 maalmood, haddana waxaa hadda markaasi la joogo uu ganacsigiisa maraya 78 crore ilaa iyo 80 crore. Waxaan lagu qarash gareeyey lacag markaasi gaaraysa 150 crore. Waxaa markaasi filimkan u baahan yahay lacagta nadiifka ee gudaha Indiya inuu markaasi gaaro 150 crore si uu noqdo filim markaasi hit dhammaystiran ah. Hadda lacagihiisa markaasi worldwide grosska ama lacagta markaasi ganacsigiisa dunida daafaheedu ka sameeyey oo India iyo dibadda marka la isku daro waa 135 crore oo lacagta markaasi Indian rupeeska ah. Haddii aan kasoo gudbno sheekadii filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo tiyaatarada saaran, waxaa markaasi eegi doonaa wararka markaasi ugu waaweyn asbuucan. Waxaa markaasi wararka ugu waaweyn ka mid ah Allu Arjun ayaa markaasi lagu soo waramaya inuu sameyn doono Pushpa 3, iyadoo markaasi qaybtii koowaad ee Pushpa The Rise ay noqotay blockbuster, sidoo kalena markaasi ee la daawaday December 2021. Sanadkan dabayaqiis waxaa la daawan doonaa Pushpa 2, laakiin waxaa lasii warinayaa in Pushpa 3 sheekadiisa markaasi ay diyaarsan tahay, sidoo kalena markaasi la sameyn doono, waana taxaano markaasi uu awood badan kusii yeelan doono Allu Arjun oo ka mid ah aktarada ugu awooda badan koonfurta Indiya, gaar ahaan Telugu.
Dhinaca kale, waxaa markaasi la sameyn doonaa isaguna Awara Pagal Deewana 2 ama qaybta labaad ee filimkii Awara Pagal Deewana. Filimkan qaybtiisii hore waxaa markaasi la daawaday bilowgii qarnigan, waxaana kaalin weyn ka qaatay Akshay Kumar, actorka markaasi lagu magacaabo Sunil Shetty iyo Nana Manahe. Johnny Lever ama Amadin wuxuu ku lahaa kaalin wacan. Qaybta labaad ee filimkan waxaa lagu soo daray Sanjay Dutt iyo actorka lagu magacaabo Arshad Warsi ama Hero Hindustan, qofba sida uu yaqaano. Waana labadii wacdaraha ka dhigay filimadii markaasi Munna Bhai MBBS iyo Lage Raho Munna Bhai, kuwaasoo shactiro badan shaashadda markaasi ku qaybsaday. Si kastaba ahaatee, hadda labadooda waxaa lagu soo daray Awara Pagal Deewana 2, waana filim shactiro ah, agtaro badanna laisku wada keenay. Dhinaca kale, Shah Rukh Khan wiilkiisa Aryan Khan oo ah director ku cusub filimada waxa uu sameeyey mashruuciisa ugu horreeyey, waana mashruuc uu hogaamiye kaga dhigay aabihiis Shah Rukh Khan. Mashruucan waa mashruuc markaasi xayeysiin ah ama commercial ah, waxaana director ka ah ama farsameynaya Aryan Khan oo ah wiil ku dhalay Shah Rukh Khan. Waxaase xusid mudan in SRK uu markaasi kasoo muuqanaya xayeysiintan, sidoo kalena isaga markaasi u sameeyey wiilkiisa. Wiilkan dhalinta yar waxaa markaasi uu doonaya inuu mardhow usoo dalaco Bollywoodka, isagoo raba markaasi inuu amba qaado xirfadiisa directornimada, maadaama uu isleeyahay ka gaabso actornimada, waayo aabbaha Shah Rukh Khan ayaa magac ka sameeyey. Dhinaca kale, haddii aan fiirino nolosha jilaayaasha, actorka weyn ee Mammootty oo ka mid ah actarada ugu waaweyn ee Malayalamka, hooyadiis Fatima Ismaaciil ayaa geeriyootay asbuucan iyadoo jirta da'da 93 sano. Superstar Mammootty hooyadiis ayaa ku geeriyootay isbitaal markaasi gaar loo leeyahay, waxaana muddooyinkii dambe ee la xanuunsaneyd da'da markaasi ay jirto 93 sano ah iyo cudur markaasi ugu hoos gambaday. Ugu dambeyn asbuucan ay dunida ka haajirtay Fatima Ismaaciil. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno filimada tarjuma asbuucan oo Famraj soo tarjumtay, sidoo kale laga daawado Stream Next, waxaa markaasi ugu horeeya filimka lagu magacaabo Kannai Nabathi oo markaasi ah filim koonfurta Indiya laga leeyahay. Sidoo kale filimka Hollywoodka ee Mission Extreme 2 ayaa isagana markaasi asbuucan soo tarjumay. Waxaa intaas sii dheer John Wick Chapter 4 in asna asbuucan lasoo tarjumay, waxaana chapter 4 markaasi kaga horreeyey saddex chapter oo taxanaha John Wick markaasi ka mid ah. Filimka kale waa filimka lagu magacaabo Selfiee, kaas oo loo aqoonsaday inuu yahay filimkii ugu xumaa uu sameeyey Akshay Kumar, waana filim markaasi ganacsi ahaan disaster ka noqday superstarkan. Ugu dambeyn, asbuucan waxaa Stream Next laga daawan karaa oo lasoo tarjumay Avatar: The Way of Water, kaas oo ganacsi markaasi waaliha ka sameeyey guud ahaan caalamka oo dhan. James Cameron markaasi uu kusii helay aqoonsi aada u weyn. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaamta ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.